Dowladda Iiraan si ku meel gaar ah ayay waxay u xaqiijisay in la xiray marinka Hormuz kadib markii ay dhoolatus militari ay sheegeen inay ka sameynayaan halkaasi. Taasi waxay keentay walaac kale oo laga qabo soo dhowaanshiyaha iskudhac dhex mari karaya dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dadka qaarkii arrinkan waxay ku falanqeeyeen inay tahay in Iiraaniyiintu ay usii tababaranayaan sidii ay si degdeg ah ugu xiri lahaayeen marinka Hormuz haddii dagaal uu bilowdo. Waa mid ka mid ah marinada ugu muhiimsanaa caalamka, waxaana ka gudbaa in ka badan 20% saliidda dunida. Wadahadalladii ka dhacay magaalada Geneva oo ay soo gabagaboobeen, laakiin ka hor wadahadalladaasi maxaa dhacay, maxayna tahay saansaanta iminka muuqanaysa? Israa'iil waxay ka digaysaa in xiritaanka marinka Hormuz Iiraan ay ku qarinayso diyaargaraynta gantaallo balastiig ah oo suuragal ay tahay in Israa'iil lagu weerari karo. Qaarkood wararku waxay sheegayaan in Israa'iiliyiintu si weyn ay kaga walaacsan yihiin weerar kaga imaan karaya waqooyiga iyo koonfurta oo ay kala jeedaan Tixraan iyo sidoo kaleeto magaalada caasimadda u ah dalka Lubnaan. Haddii wadahadalladu ay guuldaraystaan, tallaabo militari oo keliya ayaa xigaysa. Labada dhinac waxaad mooddaa inay qaadeen saansaan colaadeed, dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaana ka soconaya bariga dhexe. Wararka soo baxaya haddii aynu fiirino dhanka Israa'iil, sida wargeyska Davis uu baahiyey, waxay Israa'iiliyiintu tijaabiyeen nuuc cusub oo gantaalo la sheegay inay yihiin kuwa la doonayo inay ka hortagaan gantaalada balastiiga ee Iiraan ka imaanaya iyo xitaa kuwa hypersonic-ga ah. Israa'iil waxay tijaabisay nooca cusub ee gantaalada Arrow 4 la yiraahdo ama qaansada afraad. Gantaaladaasina waa kuwa la doonayo in difaac ay galaan gantaalada balastiiga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga Iiraan ay ka hortagaan. Sida wargeyska uu sheegay, marka tijaabadan waxay ku soo beegantay iyadoo dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn gobolka uu ka socdo, dagaal loo diyaar garoobayo, Israa'iilna ay doonayso in mar qura jugta ay kaga hormarto dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna si cad u sheegay Maraykanka inuusan burburin karaynin nidaamka dowladda Iiraan, taasi beddelkeedana ay ka xigaan dagaal, islamarkaana ay difaaci doonaan danahooda gobolka, sida uu sheegay Ayatollah Khamenei oo warbaahinta la hadlay, sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahinayso. Gelinkii dambe ama gelinka dambe ee Talaadada waxaa lagu soo gabagabeeyey wareeggii labaad ee wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, sida telefishinka dowladda Iiraan uu shaaciyey. Wargeyaha Aljaziira ayaa dhankiisa wuxuu shaaca ka dhigay in wafdiga Maraykanka iyo Iiraan ay ka soo baxeen safaaradda Cumaan ee magaalada Geneva oo wareegga labaad ee wadahadalka lagu qabtay. Wareegga labaad ee wadahadalladu ma ahayn mid toos ah, laakiin Trump ayaa sheegay in si aan toos ahayn uu kaga qaybgeli doono, taasi oo ka dhigan in wakiilada Maraykanka matalaya go'aan rasmi ah aysan qaadan karin, wax weliba oo lasoo bandhigana Trumpna la wadaagayo, isagana uu go'aanka ugu dambeeyo uu lahaan doono, iyadoo aan weli lahayn faahfaahin buuxda oo ku saabsan natiijada wadahadalka. Waqti xaadirkan macluumaadka la diyaarinayo. Xogta ugu horeysay waxaa laga helay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, wuxuuna si cad u sheegay in wadahadallada maanta ay ka cuslaayeen wareeggii hore, sida uu sheegay. Jawigana wuxuu ahaa, buu yidhi, mid wax dhisaya, fikrado kala duwan ayaa lasoo bandhigay, si dhab ah ayaana loo falanqeeyey, intaas ayuu ku koobay. Halkaasi waxaa ka cad in faylka ama waxyaabaha sida rasmiga ah looga wada hadlay wareegga labaad ay qayb ka yihiin qodobka tanaasulka iyo kama tanaasulayo. Caraqji waxa uu intaasi ku daray kadib markii shir jaraa'id uu ku qabtay safaaradda dowladda Iiraan ee magaalada Geneva in labada dhinac ay ku heshiiyeen mabaadi' guud oo lagu dhisi karayo suurtagalnimada heshiis la gaaro, wuxuuna carabka ku adkeeyey in heshiiska mabaadi'daasi aysan ka dhignayn heshiis degdeg ah in la gaaro, balse ay muujinayso in la bilaabay waddadii heshiis lagu gaari lahaa, taasi oo ka dhigan sidii hore la isaga soo dhowaaday, wax badanna la isla jeexjeexay. Haddii xaaladdu sidaasi ay noqoto, miyay noqon karaysaa in dagaal laga baaqsado, mise labada dhinac weli wakhti ay iibsanayaan oo diyaargarow ayay doonayaan? Waxaan gaarnay horumar muhiim ah marka loo eego wareeggii hore. Hadda waxaan haysanaa jid cad, buu yidhi, laakiin weli waxaa jira kala duwanaansho aragtiyadeed oo u dhexeeyo Washington iyo Tixraan. Taasima waxay ka dhigan tahay in labada dhinacba ay wax isku fahmeen oo ugu yaraan Iiraan ay ku guulaysatay inay Maraykanka ku qanciso in nuclearka oo keliya laga wada hadlo, mise Iiraan ayaa lagu qanciyey in barnaamijyada kale ee gantaalada iyo waxyaabaha la midka ah lagu soo daro wadahadalka? Taasina sidoo kale waxay ka dhignaan karaysaa in qodobada lagu heshiinayo laga fakerayo wareegga saddexaad ama dhowaan lasoo saari karayo, maadaama la isku soo dhowaaday, inkastoo weli la kala aragti duwan yahay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Dhanka kale, Maraykanka dhankiisa dhaqdhaqaaqi ayuu wadaa, maraakiibtii ugu badnayd ayuu gobolka Bariga Dhexe u soo daray, ciidamo badan ayaa Khaliijka ku sugan, dhaqdhaqaaqna wuxuu ka wadaa xeebaha dalka Cumaan. Iiraanna waxaa lagu waramayaa inay shaqo gelisay laba ka mid ah maraakiibta loogu talagalay inay gantaalada ka hortagaan ka hor inta aysan biyaha dowladda Iiraan ka soo gudbin.
Sawirro dhanka satellite-ka ayaa arrimahaasi muujinaya, iyadoo maalintii shalay dhaqdhaqaaqyada markabka dowladda Maraykanka ee Abraham Lincoln la diiwaangeliyey, kaasi oo la sheegay inuu 700 oo kilomitir koonfur kaga beegan yahay xeebaha dalka Iiraan. Maraakiib kale ayaa la doonayaa in gobolka loo soo diro. Markii ugu horreysay dowladda Iiraan ayaa gantaalka Abumahdi la yidhaahdo, oo ah gantaal cruise, lagu warramayo inay shaqo gelisay. Gantaalkan oo shaaca laga qaaday ama lasoo bandhigay 2020-kii, waxaa lagu warramayaa horumar ballaaran in lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa lagu sheegay gantaalkan inuu gaari karayo 1000 ilaa iyo 1100 kilomitir, wuxuu qaadi karayaa madax culayskiisa uu gaarayo ilaa 400 oo kilogaram. Haddii tani ay dhacdana, waxay ka dhigan tahay mid ka mid a gantaalada ugu awoodda badan oo dowladda Iiraan ay gacanta ku hayso. Waa mid ka mid ah gantaalada istaraatiijiga ah nooca Abumahdi la yidhaahdo, waxaana la sheegay in uu ooga dhexe iyo mid saraba uu ku duuli karayo, taasi oo jahwareerin karaya nidaam difaaceedyada, sidoo kaleetana ka gudbi karayo, sida la sheegay, dhanka badda iyo dhulka. Gantaalka labaad ee Zulfakhir Baasir la yidhaahdo ayay dowladda Iiraan sidoo kale haysataa, ilaa 700 oo kilomitir ayaa la sheegay inuu gaari karayo. Waxaa soo kordha wararka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana, warbixin kooban oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa si degdeg ah u beddeshay, walaacna uga dhex abuurtay guud ahaan dadyowga shacabka Imaaraadka Carabta iyo guud ahaan gobolka, kadib markii war-saxaafadeedka xafiiska madaxweyne Erdogan lagu sheegay in la baajiyey socdaalka Erdogan oo ku tegi lahaa magaalada Abudabi si uu ula kulmo madaxweynaha Isutag Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. War-saxaafadeed ka kooban ayaa markii hore lagu daabacay barta rasmiga ah ee madaxtooyada Turkiga, laakiin markii dambe waa la tirtiray ama waa la baabi'iyey, lahjadii uu ku qornaana waxbaa laga bedelay. Laakiin qoraalkaasi wuxuu keenay walaac la xiriira xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Isutag Imaaraadka Carabta. Dadweynuhu siyaabo kala duwan ayay kaga falceliyeen, waan kula wadaagayaa. War-saxaafadeedkaasi waxaa xigay baaqashada ra'iisul wasaaraha dowladda Giriiga ee socdaalkii uu ku tegi lahaa gudaha dalka Isutag Imaaraadka Carabta. Markii dambena qoraal ka soo baxay madaxtooyada Imaaraadka ayaa lagu sheegay in labada mas'uul telefoonka ay ku wada hadleen, waa Mitsotakis iyo Maxamed Zayid, sidoo kaleeto Erdogan iyo Zayid ay qadka telefoonka ku wada hadleen. Ilaa iyo iminka si cad looma oga sababta dhabta ee keentay baajinta kulamadaasi, maadaama kulamadu ay ahaayeen kuwo muhiim ah. Laakiin markii dambe mas'uuliyiinta Isutag Imaaraadka Carabta ayaa qoraalle ay baahiyeen waxay ku sheegeen xaaladda madaxweynuhu inay wanaagsan tahay. Dalal badan oo Bariga Dhexe ayaa inta badan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaasha aad loo qariyaa. Xitaa war yar oo caafimaadka ku saabsan madaxdaasi ay keeni karayaan xiisad gudaha ah ama loolan awoodeed, maadaama inta badan xilka uu yahay dhaxaltooyo iyo waxyaabaha la midka ah. Taasi marka waxay keentay sababta koowaad in inta badan dowladaha Carabta iyo hoggaanka dalalka Bariga Dhexe aad ay u qariyaan macluumaadka ku saabsan xaaladda caafimaad ee hoggaanka ugu sarreeya dalalkaas.